Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda walaalanahay Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmooda. Soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweyneba. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan ee hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi, Eritrea iyo Soomaaliya, oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sida uga kaalmaysayba, marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idiin akhrinayaa warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowladda Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay'ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ah ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shakila'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad aan lahayn, siyaasadina dabada ka riixayso, waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, waad maqlayseen jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto Eritrea iyo Soomaaliya walaalnimadooda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Okay, mudane madaxweyne, annagu siyaasiyiin maahin, milatarigu siyaasadda ma galo.
Laakiin waxaad ogaataa, Soomaalidu waa war ku nool. Waxaannu maqallay oo naga farxiyey marka adiga iyo Asayaas aad wada kulanteen Casmara iyo magaalooyinka Eritreya ee walaalahya aad ku kulanteen, aad baan u jeclaysannay. Waxaa noo muuqday Etoobiya, Eritreya, Jabuuti, Soomaaliya in geeskaasi qaarad dhan uu yahay oo khayraad ka buuxo oo nimco ka buuxdo. Waannu ku faraxnay heshiiskiinna. Okay, halkaa markaan ku joojiyo, mudane madaxweyne, waxaannu samaynay hees la yidhaahdo "Annagu qaran baannu nahay", laakiin ka sii fog waxaan maqallay in aad Asayaas Afawarki walaalkeen, adiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kan Etoobiya, kan Jabuuti aad wada kulmaysaan, Soomaaliya ku kulmaysaan. Haddana marka waxaan ugu talagallay hees yaroo iidheha, macnaha iidheh walaalaha waa ku yar waa berye, hees iidheha ayaan ugu talagallay oo haddii Ilaahayna markii arrintaasi dhacdo aanu dusha kaga dhifanno heestii oo iidheh ahaana gobollada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhegaysi wanaagsan.
Anagu, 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 anagu qaran baanu nahay.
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 Afrika qaybteeda bari, qurunta degtehe ku nool, qoomiyad ka midaynu nahay. Qowlkeennuna waa sidaa, waa sidaan haddaad nala qaadataan. Afrika qaybteeda bari, qurunta degtehe ku nool, qoomiyad ka midaynu nahay. Qowlkeennuna waa sidaa, waa sidaan haddaad nala qaadataan. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadaye, qadarin baad mudan tihiin.
Madaxdii noo qaaday, qadarin baad mudan tihiin.
Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadaye, qadarin baad mudan tihiin.
Madaxdii noo qaaday, qadarin baad mudan tihiin.
Inay qaramadu simaan, midnaba loo quursan gaar, haddana lala kala qoqobin, qaybana aan lalaga dhigin, inuu qodobkaasi jiro kuwii qaataynu nahay, kuwii qaataynu nahay. Inay qaramadu simaan, midnaba loo quursan gaar, haddana lala kala qoqobin, qaybana aan lalaga dhigin, inuu qodobkaasi jiro kuwii qaataynu nahay, kuwii qaataynu nahay. Qisada Uga socdaa heshiis qaangaarayo lamaan lagu qanacsan yahay, madaxdinoo qaataye, qadarin baad mudantihiin. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdinoo qaataye, qadarin baad mudantihiin.
Qisada waxaan uga socdaa wixii shalay naga qaldamay, qayrkee naga reebayo, qasari xumona baday, haddanaan ka qoomamayn, wanaag lama qaadan karo. Qisada waxaan uga socdaa wixii shalay naga qaldamay, qayrkee naga reebayo, qasari xumona baday, haddanaan ka qoomamayn, wanaag lama qaadan karo. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdinoo qaadayey, qadarin baad mudantee. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdinoo qaatayey, qadarin baad mudantee.
Qisada waxaan uga socdaa Afrika khayraadka yaal, badiyo webiyada qulqula, xoolahan khayrkayn lahayn, annagoo qaniga aba haddana nala quursada. Qisada waxaan uga socdaa Afrika khayraadka yaal, badiyo webiyada qulqula, xoolahan khayrkayn lahayn, annagoo qaniga aba haddana nala quursada. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadayay, qadarin baad mudantihiin. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadayay, qadarin baad mudantihiin.
Qisada waxaan uga socdaa nabadii waa qaadasho, ubadii waa wadaajirkee, iskaashiyaa qiimo leh, qaswada qabira oo dardara, colaada qardheer karida, Qiimo leh qaswada qabira oo dardara colaada qardheer karida weliba qarqarsina u xira. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaaday qadarin baad mudantihiin. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaatay qadarin baad mudantihiin.
Qisada waxaan uga socdaa qiriya qir in lagu jiro. Qisada waxaan uga socdaa qiriya qir in lagu jiro. Khasaaruhu uu bato qaxarka lagu waaro. Khasaaruhu uu bato qaxarka lagu waaro. Qisada waxaan uga socdaa qiriya qir in lagu jiro. Qisada waxaan uga socdaa qiriya qir in lagu jiro. Khasaaruhu uu bato qaxarka lagu waaro. Khasaaruhu uu bato qaxarka lagu waaro. Inaba la qaboobino, inaba la qaboobino, nafteennu qiqayl gasho, qubto dhiig uu qulqulo, miyaynu ku qanacsannahay? Inaba la qaboobino, inaba la qaboobino, nafteennu qilqiil gasho, qubto dhiig uu qulqulo, miyaynu ku qanacsannahay? Qisada waxaan uga socdaa heshiiskaan gaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadayey qadarin baad mudantii. Noo qaadayey qadarin baad mudantii. Qisada waxaan uga socdaa heshiiskaan gaarayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadayey qadarin baad mudantihiin. Qadarin baad mudantihiin.
Qisada waxaan uga socdaa dunida wax la qaybsado, qaaradan horumariyo, midnima qabanqaabiyo, qalloocana toosiyo, qulquladaha ka hortago, wanaginuu soo qadima. Qisada waxaan uga socdaa dunida wax la qaybsado, qaaradan horumariyo, midnima qabanqaabiyo, qalloocana toosiyo, qulquladaha ka hortago, wanaginuu soo qadima. Qisada waxaan uga socdaa heshiis qaangaadhayo dhammaan lagu qanacsan yahay, madaxdii noo qaadayey qadarimadi mudan.
Heshiis